Saraakiisha caafimaadka Shiinaha ayaa Sabtida maanta ah sheegay in Jimcihii shalay la diiwaan geliyey ilaa 35,183 kiis oo la xidhiidha cudurka COVID-19. Diiwaangelintaasi oo noqotay tii ugu badnayd ee saddexdii caanamaale lasoo dhaafay. Ma jirto wax dhimasho ah oo ay waaxda caafimaadku shaacisay. Hase yeeshee, magaalooyinka waaweyn ayaa la daalaadhacaya tiro aad u badan oo uu soo ridanayo cudursidaha keena xanuunka COVID-19. Meelaha ugu badan ee kiiskan cusub laga soo calaamadiyey ayaa waxaa ka mid ah magaalada koonfureed ee Konjo iyo magaalada Koonfur Galbeed dhacda ee Changchun. Cudurka COVID-19 ayaa markiisii hore ka soo bilaabmay magaalada Wuhan ee bartamaha Shiinaha dhammaadkii sannadkii 2019-kii, ka hor intaanu ku faafin dunida inteeda kale.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.